Dowladda kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo weli isku dhegan. Xaaladdu aad u cakiranaya soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa duqeynta ka socota gobolka Tigreega. Abiy Axmed oo go'aan degdeg qaaday iyo go'aan degdega gaaray ayaan soo qaadan doonaa dagaalada halkaas ka socdo waan soo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea oo wacad ku martay in amniga baddeeda, maadaama Abiy Axmed ka soo yeertay inuu badaha Eritrea iyo Soomaaliya amnigooda uu sugi karo, inaysan suuragal noqonayn askari Ethiopiana uu yimaado dekadooda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo isqabsiga u dhexeeya koonfurta Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda, meesha ay kala marayaan, xaaladda dagaalka Suudaan iyo cabsida markaas dagaal ee ka jira dalka Suudaan ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ugula sugan saaxiibka Carab oo rabo in wax ku weydiiyo. Carabow, Ciise iyo Samaroon way kala waran jiidi waayeen, dagaalkooduna uu dhammaan waayey. Ilaa iyo hadda labada beelood hanjabaad iyo buuq iyo fara badan ayay markaas isku dirayaan. Maxay kula tahay labadan beelood ay iskugu dhegan yihiin ilaa iyo hadda xal waa la gaari la'yahay, dadkii nabadeynta u tagana ilaa hadda way nabadeyn la'yihiin?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Waxaa jirta horta labadan beelood, laba beelood oo waxaa weeyaan weligood iyo allahood intii hadda muddo ahaydba fooda isku hayay, oo maxay ahayday dhaqankii xeer Ciise ee lagu soo bandhigayay Saylac ayay arrintan kolkii hore ka kacday. Marka arrintii xeer Ciise waa laga gudbay oo waa la iskala gudbay, waxaa la isla tegey dhulka annagaa iskale iyo idinku malihidiin, annagaa Ahay.
ajaanibaatiin.
Marka labadii beelood la keri waa laba beelood oo maxay ahayd saa Soomaali isku ahana waa kow. Marka labadan beelood arrintooda meel xun inay ku dambeyn doontaan u malaynaya, Gooniyow. Haddana isirsifayn bay isku wadaan, labada dhinacba hubab bay la soo degayaan, labada dhinacba taakulayn bay dhinaca kale midba midka kale ka helaysaa, ayadoo la sheegayo hubkii ugu faraha badnaa hadda inuu soo gaadhay beesha Samaroon oo xagga iyo kasoo gaadhay beesha dhexe. Marka beesha dhexe waxay u yar xaglinaysaa sida la sheegayo beesha Samaroon oo ay rabto in ay gebigeedaba ay la wareegto Saylac iyo akabaabigeeda, maadaama iyadu ay dameer la rarto camal ay ka dhigatay oo beesha Samaroon aysan micnihii wax digigixa aysan lahayn oo ay beesha
arrintaas iska dhidhinin.
Haa, beesha dhexe uun ay weligeedii allehed u tahay dameer camal oo ay raranayso. Marka hadda beesha Samaroon waxaa laleeyahay hub culus baa loo soo dusiyey. Hubkaasina waa hubka gawaarida lagu raro oo waaweyn oo micnihii ay qaataan ciidamadu. Marka hub beeleed ma ah hubkaasi, hub aad iyo aad u culus oo maxay ahayday kuwan gawaarida lagu raro iyo dabajeexyadii iyo wixii oo idil baa loo soo gudbiyey. Dhinaca kale Ciisaha iyaguna waxaa laleeyahay halkaa iyo Jabuuti iyo maxay ahayday deegaanka Soomaalida oo ay degaan ilaa iyo City iyo Ashaca ayaa gurmadkooda uga iman hayaa. Hadda inta bisha soon lagu jiro ma isfara saarayaan mise isma fara saarayaan bay Soomaalidu hadda ku sheekaysanaysaa. Labada dhinacna way isu muuqdaan, maalin kastana way is arkaan. Marka waxaa la is dhihi karaa ma bishu haynaga go'day leeyihiin mise bisha dhexdeeda isku dhufanayaan baa laleeyahay dadku.
Aad iyo aad.
Hadda micnihii wax nabadeyn oo dhex taalana male, dadkii nabadeynhayay ee micnihii u soo socday ee nabadeynta u yimidna waba soo caydhiyeenba labada dhinacba. Marka labada beelood, laba beelood oo inay ayagu kala food qaadaan mooyeen la kala kari ooma muuqdaan, Gooniyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Carabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi labadaas beelood u dhexeyso iyo tuurtuurka faraha badan ee muddooyinka lasoo dhaafo u dhexeeya labada beeloodba oo meel aan lagu salayn. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, duqeymo culus ayaa ku socota gobolka Tigreega, taasoo ay geysanayaan diyaaradaha droniska macnaha oo leeyahay dowladda Etoobiya ay leedahay ayaa duqeyntaasi wado. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in ciidamadiisa iyo dowladdiisaba isku filan yihiin, xitaa ay ku filan yihiin bariga Africa. Marka duqeynta gobolka Tigreega ka socda way korortay, ayaguna way dagaalamayaan oo dhulka ayay markaasi aad ugu dagaalamayaan, waxayna sheegeen inay duqeyn weyn geysan doonaan magaaladii Maqale ahayd oo laga yaabo in Abiy Axmed duqeeyana waaba haawanaysaa laleeyahay oo shacabkii way ka kala dhunteen magaaladii Ebra laga yaabo in Abiy Axmed duqeeyo. Marka maxay kula tahay ninka lagu magacaabo Carabow duqeymahaasi Abiy Axmed oo bilaabay iyo dagaalka hadda gobolka Tigreega ka socda?
Dagaalka gobolka Tigreega ka socda waa dagaalkii hadda muddaba ay Etoobiya usii gogolxaadhaysay, Itoobiyana ay ku baaqday iyo Abiy Axmedba inuu soo dhammayn doono cadowga Etoobiya oo halkaasi ku sugan. Marka maalmihii ugu dambeysay waa kii la ogaa shirar baa lagu jiray goosgoosa, baarlamaanka iyo maxay ahayd xubnaha dowladda ugu sarreeya ayaa halkaasi ku kulmay. Waxaana laga soo saaray go'aankii ugu adkaa oo Etoobiya ay qaadato. Waxaa la yidhi markan hala soo afjaro gobolka Tigreyga iyo wixii nawaaxigaas ku dhaqanba. Marka nimankan Tigreygahana way u toghayeen.
Oo nimankan Oromada ahaa weligood eelo xifaaltan baa ka dhexeeya, inayna xukun ku haynaynin oo micnihii ay Etoobiya ayna madax u ahaanaynin ayay iyaguna ballan ku qaadeen oo tegi doonaan Addis Ababa ayagoo sarwaalkoodii gaabnaa qaba. Marka gooniyow, arrintan hadda bilaabatay ee dagaalka ahaa waa dagaalkii ugu cuslaaba hadda la sheegayaa inuu socdo. Nimankii Tigrayga ahaa deegaamadii horey looga haystay iyo gobolladii laga haystay ayay isku ballaariyeen, ayagoo halkaasi aad iyo aad ugu ruqaansaday, xabadduna way socotaa. Marka gooniyow, hadda dagaalka hadda bilowday waa midkii waxaan u malayn hadda ay ku kala wareejiyi lahaayeen Etoobiya iyo TPLF. Marka TPLF na hadda iyadoo garab buuxa helaysa oo ka helaysa Eritrea oo iyaduna u kalkala duleelinayso leh, markaan innaga micnihii idin hilinayne, markaa idinku ha cabsanina, Etoobiya meel iska saara iyo nimankan Oromada iyo xukunka kala wareega.
Aad iyo aad.
Hadda ka horba idinkaa xukunka haystay, dekadna miina sheegi jirin, badna miina sheegi jirin, idinkoo qabsadaa noo dhaantee qabsaday leeyihiin. Marka halkaasi waxay ka helayaan garab aad iyo aad u buuxa, isagoo micnihi halkaasi iyaduna ay kusoo bandhigayso Etoobiya gobolka loo yaqaano Sidaama oo ka tirsan un adig deegaanada dowlad deegaanada Etoobiya ay ka kooban tahay, laakiin aan aad loo aqoonsanayn, oo iyagu markasta ku dooda inay deegaan gaara laga dhigo Sidaama. Marka halkaas ayuu ka socdaa. Maxay ahayday dhoolatuskii ugu faraha badnaa uu halkaasi ka dhigay micnihii Abiy, oo haddana uu halkaas kasoo hanjabayo, uu leeyahay ciidamadan halka hadda maanta ku qalinjabiyey waxay ku filan yihiin bariga Afrika oo nabadoodana sugi karaan, xeebahana lagu sugi karo. Xeebaha uu sheegayana lama fahmansano, xeebaha Soomaaliya iyo xeebaha bahashii Eritrea unbuu labadaas unbuu isha ku hayaa kolley. Labadaasna xeeba ayaga micnihii Etoobiya uga baahan nabad sugid ma aha, oo ayagaa isku filan oo Cid u dirsatay male.
cid u dirsata ma leh.
Nin walbana goonidiisu isugu filan yahay, ciidankiisa asagaa wata, xeebihiisa asagaa ilaashanaya. Abiyow kaale xeebaha noo ilaali bay dhaheen dadkaas.
Maya. Maya.
Marka Abiy wuu iska hadaaqayaa. Waxaan u malaynayoo waxaan inuu waali ka tahay iyo in kale ma aqaano.
Malakameedka inuu sito lagama yaabo, ilaan moogtahay cagta joogsawada maray ceeb la kulantaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed hadda cag uu ku taagay meel walba. Dowladda Etoobiya wuxuu u sameeyey cadowtooyo badan gudaha dalka Etoobiya, cadowtooyo ka sameeyey, dhibaato badan ayuu marka geysanaya. Soo uma eka marka ninkan taqsi duulduulkiisa bato, waxaa la yidhahdo food kuleel oo ku dhacay, inuu meeshii uu ku dhiman lahaa u socdo hadda.
Aad iyo aad. Hadda meeshii uu ku dhiman lahaa ugu socdaa. Mar kasta oo uu khudbad soo istaago, ma ciidamadu ku dhiirigelinayaa, ma Etoobiyadan kala tafaraaruqsan ee maxay ahayd midba gees u Yuu ku sasabayaa.
lagu sasabaya.
Xeebuu soo hadal qaadi, xeebe iyo wuxuu isleeyahay wadankaaga meelo kale u jihee, adiguna siyaasadaada wado, maxay ahayd xukunkan aan lagugu qabsanin. Ninkan waa nin hami badan oo hami dheer leh in la dhuhuu rabaa oo Etoobiya uu boqortooye ahaan ku haystaba.
Aad iyo aad. Hadalhayn taas iska wadaa.
Hadalhayntaasuu iska rabaa. Marka gooniyow, ninkan waa nin aan qorshihiisa la fahmi karin. Meeshii uu ku dambeeyana bulshada waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsantahay, Carab. Oo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta shaqaaqo aad u weyn oo u dhexeysa Oromada iyo Soomaalida ee dhowr mar oo kala duwan ayna dhacday. Ilaa haddana Oromadu way ka quusan leedahay dhulka Soomaalida. Deegaanka Biyada iyo deegaano kale ku dhow dhow ayay Oromadii kusoo siqaysaa, marba mar ka dambeysa inay la wareegtana doonaysaa. Wixii kasoo kordhay ayadana dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladiisa halkan ay ku daawan doontaan. Dalka Suudaan haddaan tagnana, weli dagaalo culus ayaa ka socda dalkaasi, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray kooxda Dacmu Sariic ee markaas ama loo yaqaan RSF oo dhibaato badan ka geysatay ama xasuuq bini'aadanimo ka geysatay gudaha dalka Suudaan labadii sano oo lasoo dhaafay. Ilaa haddana waxaa leeyahay ciidamada dalka Suudaan ayaa meelo hor la kala wareegay kadib markii ay waayeen taageero weyn oo Imaaraadka ay ka heli jireen, xaaladuna aad ay ugu adkaatay sida la sheegay nimankan lagu magacaabo Dacmu Sariic. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho oo markaasi lagu kala tegay ayaa wararka qaar waxay sheegeen haddana nimanka mucaaradka ahaa inay haddana rajeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya mar kale ay la kulmaan oo haddana ay doonayaan inay shir kale ay la yeeshaan, maadaama kii hore lagu kala tegay, laisku fahmi waayey, nin walba doorashada sidoo raba u dhigay. Ay tirahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yirahdo suuragal ma ahin in doorasho qof iyo cod hadda laga tago oo meeshii wixii aan wadnay iyo halgankii dhammaaba eber laga soo qaado, suuragal ma ahin. Haddii doorasho laysku imaanaya, mid dhexdhexaad aan isugu imaano, haddii aad diideen anugu kala wado. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay. Mucaaradka shiraris daba jooga xalay maanta u socdo, meesha ay ku dambeysay iyo go'aanada ay soo gaaraanna waa la ogaan doonaa. Dalkan Soomaaliya waxa waaye wuu toosi lahaa, laakiin nin walba intuu tiisa fiirinayo wadanku ma toosayo. Waxaa loo baahan nin walba wadanka inuu ka hormariyo tiisa, inuu dib dhigo oo wadanka uu hormariyo, sababtoo wadanka tanaasul u baahan yahay. Haddaan la tanaasulina waxba ma hagaagayaan. Haddii madaxweyne federaal ahaan lahayd iyo haddii maamul goboleed ahaan lahaydba, wadanka in loo turaa loo baahan yahay. Laakiin nin caloosha shaqaysta ah ee dowlad kale u shaqaynaya ama dhibaato kale ee warar kale soo dhegeysanaya inuusan waxba Soomaaliya u keenayn ayaan ognahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo baaqyadaas nabadeed oo la dirayana halkan aan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna commentiga idigoo fikirkiina oo saliim ah waa kasoo dhiiban kartaan.
Sheerta iyo laagtana la wadaaga barnaamij, share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.